Fiiri, ani saaga xabsi liiga soo daayay, waxaa fahantay soo maaha? Hadda waxaan sugayaa, waxaan wada hadlaya Kaafi aabihii iyo adeeradii baa wada hadlaya. Intaa ka badanna ma dul qaadan karo, waxa ma qarin karo. Hawsha ma fashiliyaa oo ma sheegaa? Teeda kale maxay tahay? Xabsiga waaba igu ilaaweysaane, cid iga soo daba juuqasayo, cid iga soo daba hadlaysa maba lahanbe. Dan heelaba laygama le. Maxay tahay waxaas? Teeda kale lacagta lacag ku soo dara, maxaa idinka khaldan? Aan xabsiga isaga furdaamiyo, ilaan waa la haysta, waa lagu dhegan yahay anige.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeer.
Adeer, haye.
Maasha Allah.
Waad iska fiican tahay?
Ilahay mahadi.
Laakiin bal waa naloo yeedhayaa. War Cabdilelefo.
Xaaji.
Aan ku imaanay.
Maasha Allah. Ay, safar safar.
Daahiro adeer, horta waxa weeye annagaa kuu yeedhnay. Waxaan ku yeedhnay aniga adeerkaa, meesha waan kaaga soo horreynay. Ninka odayga ahaa ee kusoo xidhay baan u tagnay. Ninka waan isla hadalnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nin tol uu noqdo wuu noo qabsoomay, wuu ku soo daayey. Haddaan halkan ku wada hadalnay aniga asaga iyo odaygan adeerka ah. Abdullahi ku roon yahay, waxaan kaa rabnaa, odayaashaadi baan nahay, duqayti baan nahay, rag ikhyaar ahoo la ogyahoo la yaqaanaan nahay, inaadan sharafta nagaga ciyaarin, inaadan marada naga ridin, inaad see wax u jiraan Ilaahay ku ogyahay saxda ah aad wax noogu sheegto, inaad waxa meesha ku geeyey, adiga gabadha waxa idinka dhexeeyey, farsamadaad meesha ku tagtay. Islaantan waa islaan la qabo oo meel degan. Farsamadaad meesha ku tagtay iyo waxa jira iyo sida aad gabadha iyo adiga waxa idinka dhexeeyey, adeer, inaad noo faahfaahisaan kaa rabnaa. Ku soco.
Adeer, horta gabadha xiriir baa naga dhexeeyey labadeen. Saan guriga ku soo galay, khaladka waxaa iskale aniga iyo iyada.
War maxaad ku hadlaysaa? Waxaad sheegi maxaa waaye? Ninka odayga anaaba la fadhiisana uunu leeyahay gabadhees teleefoomaheedaan baaray, wax walbaan baaray, wax xiriir naga dhexay anu man musliyaar meesha ciyaar man meesha ciyaar man ka tan ninka naga sax warkiisi, ninka naga saxniyow.
Fadhiiso horta, xaaji.
Nin oday baa anaka u imaana meesha arrintiisa.
Fiiri adeer. Waxaa nin baa wuxuu yidhi sagaaran lugteeda iyo daankeeda xabad isku mariyey, isku ekeysi baa yidhi, isku xoqonaysa. Adeer, wax isku noo sheegay. Ninka odaygaa waan isla hadalnay, wax walbuu noo sheegay, dhan walbuu ka maray, taleefon walbuu raadsaday. Arrintaas ma saxno, ku noqo meeshaas.
Adeer, horta telefoonka ka wada hadli jirnay kan maaha, telefoonka la jira oo anigu haysto, kaasaan ka wada hadli jirnay.
Oon kan ahayn oo adiga gabadha ka wada hadlaysa.
Haa, kan maaha, waa mid kale aan anigu haysto.
Meeshaa naga hubso.
Maya, waa oga waxa anigu samaynaya.
War Xaaji Leele foo shakada waa.
War hadda war cad ii sheeg, uu telefoon kalaa jira, telefoonka kale kabta noo soo dhig. Wiilka naga dir, odayga nagu yiri noo wac.
Adeer, orda istaa. Orda ilaa xaafadii qabo. Soo noqon. Waraa Xaaji Leele.
Ah.
Xal ma raadinaynaa?
Odayga noo wac.
Odaygii noo wac.
Labarkiis waa haysaa soo?
Waan hayaa.
Ah, wac wac odayga.
Halo, asalaamu calaykum. Adeer, eh? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Bal noo imow, noo imow. Noo imow, arrintii bal waan galaynaa, noo imow. Ah, aye. Ah, aye, insha Allah. Ha, maya, dhib male, dhib male. Dhib male.
Wuu soo socaa soo? Ah, odayga diyaar waa. Niyahow, arrinta way qaldanta. Arrinta saan u arkahayo wax uma bogin.
Maya.
Wax ba isku lalaaban.
Maya, waxaa meesha in loo fiiriyo u baahan.
Hee.
Gabadha lafteeda khaldan.
Aad gabadha qalad u arkaysaa?
Maya, meesha waxaa ku jira ayadu waa islaan marwo oo la qabee, wiilkuna wuxuu yidhi xidhiidh baa naga dhexeeyey.
Ah. Hee. Naga dhexeeyey.
Xidhiidhkaa ku imaan kara hadday khaldanay.
Hay, telefoonka qarsanna waa arkaysaa, telefoon kala wataa laleeyahay.
Arrintaa arrin khalad meesha gabadha lafteeda lug bay ku leedahay khalad.
Marka hadda arrinta intuu odayga imaanin arrinta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam
Calaykum salaam. Soo
Warrama. City. Salaam. Iyo warrama.
No, arrinta horta weji kale ay lahaatay. Odaygana hadlay.
Xaaji Diryo, wiilkii waan u yeedhnay.
Waad u yeedheen. Haye.
Kobtan hadda ka kacay.
Haye.
Si walbaan wiilka wax u weydiiyey. Si walba yaa wax u weydiiyey. Sheekabeesha ku geysaa nin baa waxaa la yidhi gudon xaggii xagga ka afaysan baa hal lagu riday. Nin cudur walba marin jiraa waxaa la yidhi nin hashan maxaa haya? Ninka wuxuu yaa la yidhi hashan maankayga deema masaar bay laqday. Iyo horta xaajadan waan ku wareeray. Wiilkina waan wareysanay. Adna waxaad noo sheegtay wiilka inaad dhan walba ka soo baadhay. Wiilkiina wuxuu noo sheegay asaga iyo gabadha inay xidhiir ka dhexeeyaan.
Wuxuu idiin sheegay?
Asaga iyo gabadha inuu xidhiir ka dhexeeyo.
Xiriir ka dhexeeya.
Ayuu noo sheegay.
Waa koo.
In wuxuu noo sheegay taleefankan aad soo baadhay ee annagu baan wiilkooda ogeyna uu haystay taleefan aan ahayn ay ka wada hadleen. Inay gabadha lafteedu iyo wiilku ay heshiis ahayn oo isla hadlahayeen oo uu sidaa xaafadda ku tegay buu noo sheegay.
Waan garta.
Marka haddee khiyaarna waxay faafsanay baa usoo dheelmada. Annagu marka waxaan rabnaa inaan kuu sheegno wiilkan ma wixii horee tegey mise wax dambeeya?
Midba.
Wixii tegey wuu tegey. Waxaan khaladkeeda ka wada fadhino oon hadda xaajadeeda ku jirno. Wixii dambe imaada inaan mas-uul ka nahay oo aysan aan kaa ballan qaaday inaysan imaanaynin.
Anaga wiilkeena waan kaa reebanaynaa.
Ukaadi, ukaadi. Reebis iyo reebis la'aanba intaan la gaarin. Horta hadduu wiilkiinu taleefon u qarsoon yahay, gabadheeda taleefon uma qarsoona. Gurigu waa gurigayga, waan ka warhayaa. Ninkeeduna waa ka warhayaa. Hal taleefon bay haysataa. Waa taleefonkeeda waxaan soo baadhay. Hadduu wiilkiina taleefon u qarsoon yahay oo taleefon baan haystaa uu yidhahan gabadha ka wici jiray, gurigayga taleefon kale ma yaalle, taleefonkaasaan u baahnay, hala ii keena, anaana soo baadhanaya.
War cad waa ka marka. Telefoonkaas rabtaa soo maha?
Taleefonkaasaan rabaa.
Telefoonku waa laguu keeni.
Waad ii keeni taleefonka.
Waan kuu keeni.
Haye.
Waanad soo baarani.
Haye.
Wixii ku jiro, wixii kala ka imaado, wixii hore anaga shaqa horta kuma lihin. Oday anaga haddaan wixii hadda jira ma xalin karnaa.
Haye.
Wixii tegi waa waa ticaanadaas soo noqosho ma laho.
Haye.
Telefoonka waa kuu keenaynaa, waana soo baarani, wixii ka soo baxo waan isku imaanayna, odaynimo uga hadlaynaa. Wiilkeenana banaanka kaa marsanaynaa inuu kugu soo saqajaamo oo mar dambe gabadhaa lagu ag arko lagama yaabo, anagana gabadhaa naga cesho.
Markuu u dhan yahay taleefonkaa horta la ii keeno.
Waa lagu keeni.
Taleefonkaas.
Telefoonka wiilkaa waa la rabaa, ogow.
Ninka la yidhaahdo Xaaji Diryow waa wax wanaagsan. Waa hee, waa wax wanaagsan. Taleefonka waa lagu keeni. Dhibkuna keligaa kuma haysta, wuu ina wada haystaa. Waa wax inoo wada yaalla. Alla kuma cadaabee taleefonka wixii hore ee hadda fadhigan aan fadhina ka horreynay waana kaa bogsiisanaynaa. Wiilkana waa noo soo dayso, si fiican baad noo yeeshay. Waana kaa damaana qaadaynaa inuusan mar dambe uusan kugu soo noqonaynin. Taleefonka hadda haddii la baaro waxa lagu arkay waa un wixii hore. Waa wixii hore. Waxaa hore waan kaa samayn xidhanaynaa, waan kaa bogsanaynaa. Waxaa dambana waxaan kaa damaana qaadaynaa inuusan wiilkaa guri kaa ah iyo gabartaa ah iyo meel aad joogto uusan imaanin. Oo aduguna sidaa raali noogu ahaato, wiilkina aan bannaan la yaqaano kaa marin.
Aan kaa marino, caloolfiyow noqo.
Waxaa ii dambaysa calool fayoobid wey. Haddaan calool fayoobeyn maba soo daayeene. Taleefonkaa ii keena.
Waa lagu keeni.
Taleefon soo muuna sheegin. Taleefonka ha la ii keeno.
Taa waa balan.
Anigu waxaan ogahay gurigayga inuusan taleefon kale oolin. Kaan soo baaray ee gabadha mooye, ee shirkadda la tegay mooye. Ma garata?
Xaaji, waa horta soo
Ha keena marka meeshan waxbaa jira weli ee waxbaa wiilkiina la jire.
Jira.
Taleefonkaas ii keena, wiilkuna gurigiisa iska joog.
Taa ka seexo, way dhanta.
Waad igu ogtahay. Waad igu War jiraaba.
Ka soo qaada. Kolkaasaynu wixii kala bogsaa.
Waana sharaftay.
Sidaa aad sheegteenna wax hore oo la isu raacan ma jiro.
Waad mahadsan.
Taleefonkaa hala keeno, ha soo caddeeyo taleefon kale uu kala hadlay inuu jiro. Taleefonka aan soo cadayno waxay ay isdheheen iyo codadkoodii iyo koolashooda shirkadaan geyn, anaana shaqadaas oo dhan qabsanaya. Taleefonkaa un ii keena idinku.
Waa diyaar.
Waa mahadsantihiin.
Waa diyaar. Insha Allah.
Haye, insha Allah. Haye.
Saad noo sharaftay, Ilaaha kuu sharfo.
Amiin, insha Allah. Kulligeen.
Naya way soo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa boosow, gabadhan dhibka say ku soo gaaray?
Wallaahi ma ogi, iyadoo hurduu nabarku ku dhacay ee kadibna way miyir beeshay.
Haya.
Cid ku dhufatay iyo qaabka ugu dhacay, inay derbiga madaxa ku dhufsatay, inay kuftay.
In kalena war cid war ka haysa mana.
Miyirkaa ka tegay, anu iyadoo miyir laabaan u imid, haa.
Haya.
Saasaan isbitaal ku keenay.
Gabadhan hadda jug culusaa soo gaara, ma garat? Madaxan jug baa ka gaaray. Marka insha Allah kulley caafimaadkeena waa ku dadaalaynaa, ma garat? Ee marka waa kulley dhakhtar baa
Caafiyadan baa inoo sheegay markuu miyirkeeda soo laabtay, ilaa hadda caadi maaha xaalkeedu.
Haya, waa arki doonaa insha Allah.
Way jirto cid ku dhufatay oo og tahay ay aragtay.
Aa la rabaa soo ma? Waa ogaan doonaa. Horta wax kasta caafimaadkeeda ka muhiimsan. Kulley waa arkeynaa insha Allah. Aya. Aya. See wax ku gaareen?
Way wareereysaa. Ab see dareemaysaa hadda?
Aab, madaxa wareeraya.
Waxaan ku waad fiican insha Allah. Nabarka suu kugu dhacay joogta haddayna dhakhtarka waxaan u sheegaan garan waayey, ilaa hadda xog ma hayay.
Aab, sidaan kugu sheegaba, anuu sariirteyda iska jiifa baa waxa dhacday.
Oo hurdaa?
Haa, baa madaxa jug weyn igaga dhacday, koomaaba galayba, calooshana waa layga tumaayey.
Ya.
Calooshana way xanuunaysaa hadeer, waa layga tumay.
Intaan waxaad is leedahay caloosha horta maxaan ku dhahdaa, waxa weeye aabo, horta anugu ilaa iyo hadda waan yaabanahay, waan wareersan, ma fadhin laadahay?
Aab, may, waa wareer, wareer waa dareemaya.
Ilaa iyo hadda waa albaabka maada xidhan miya?
Aab, ilbaabka maanaaba xiran jirayba, qolkayga anaa istegin soomaa, waa iska sii riixday.
Mise jeer baan ku idhi albaabka xidho oo wixii kula soo kordhay. Maxaan ku idhi? Horta baaritaanka waxaa baan ka bilaabay kombyuutarka oo caloosha oo ilmaha wuu nabad qabaa.
Ma nabad qabaa?
Waxba ma gaadhin, haa.
Aab, aragtida xitaa inay ugu yartaa umalaysaa, aragtidayda xitaa.
Horta caloosha waa nabarra way kaaga dhicin, laakiin ilmaha waxba ma gaadhin, wuu nabad qabaa. Maxaan ku dhahdaa, maxaa tiri adoo tiifan baad jug ka war heshay?
Alxamdulilah. Haa wallaahi, juggaan ka war helay aaba. Midda kale madaxa Madaxa waxa u malaysa dawakhaad, indhahayga xitaa si fiican waxuma arko.
Hadda waa fiicnaan hadda. Ma fiicnaan insha Allahu tacaala. Haddana dhakhtarku wuxuu yidhi gurigii waad geyn kartaa, ma garatay? Ilmaha wuna nabad qabaa, waxba ma gaadhin.
Alxamdulilah, hadduu inoo
Adiguna waad bogsanay. Wixii waxaan kuu geystayna dee waa la ogaani, way soo baxay haddii alla idmee. Ina kici midaad kici karta, isku day aan baxnay ilaa gaariga. Ma lugeyn kartaa?
Aab, waa wareerayaa.
Dhakhtar, dhaktari.
Qofta xaaladeeda ka waran ba? Xaaladeeda ka waran.
Xaaladeedu way wareereysaa oo waxaan rabay inaan ka bixiyo, adiga igu yidhi waad la bixi kartaa kawdhe. Marka ilaa gaariga ma lugeyn kartee, wiilsha aan ku geeyo ilaa gaariga.
Ana hadda ku keenayso.
Haye, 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 wiilshaa baa lagu keenaa ilaa gaariga ku sii wada haddii alla idmo. Laakiin sida kale fiican tahay, waa dhiiggii badnaa ee kaa baxay iyo weeyaane. Qoladan dhakhtarkana aad kugula tacaalay oo arrimaha.
Aaba, indhahayga waxaa umalaysaa shucac inuu iga horeeyo.
Dhiigga badan ee kaa baxay weye. Maya, hadda waa okay baa tahay.
Soo istaag, soo istaag, kor u qabo bal, kor u qabo gacmaha, gacmaha, gacmaha.
Ma way fadhiisan kartaa, kici kartaa.
Inta fadhiiso.
Horta arrintaasaa kuu sheegay, naagtan guriga kuma soo noqonayso, kumana soo noqon doonto. Gurigan adiga ayaa boqorad ka noqonaya, adiga ayaa ku tarmaya, adiga dee baa waxaan doonayaa awlaadaada iyo bahalka leeyahay faracaagu inay insha Allah gurigan qabsan doonaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee naagtaasna waa say nooga baxday. Adigana dasaydii waad dhigtay, dee wiilkiina waa la shoshookaysto, waa la xiriiray, dee Cabdishukrina waa diyaar oo Cabdishukri baa lagu siinayaa.
Cabdishukri ah?
Haa.
Ma Cabdishukri dahabar anuu Cabdishukri xagee geenaya? Ma kabarkii lagu qayiri jiraa imalaysa aniga? Cabdishukri oo ninkan sarqaanka iyo tacbaanka iyo adduunya aakhire aan war ka haynin xagee geenaya anigu dee?
Oo yaa kaloo rabta?
Oo yaa
kalaa jooga gurigan ayaa ku dumaali lahaa oo dumaashaada leh oon Cabdishukri ahayn oo wiilkayga ahayn, yaa miyaa ku dumaulaya?
Oo habar yar, ma ilaa iyo heerkaas baad anugu aan waxaad ila rabtaa meel xun?
Oo ma wiilkaygaa meel xun ah? Xagga farabax soo taa.
Qofkaan aan maxay habar adigii dhalay baaba khaatiyaan ka taagane. Xagee aniga waa aqaana ninka Cabdishukri, waa aqaanaaye.
Qaad waxaan ahayna ma yaqaanee, see aniga iila damacday? Nin kale wuu joogaa gurigan, muxuu joog waaye? Aniga meel kale uma socdo, tii bartii ay ka baxday meelaan ahayn uma socdo. Gurigan boqorada waa ka ahaanaya.
Waa tee?
Gurigan boqorada waa ka ahaanaya, waana joogayaa, laakiin tii meeshay ka baxday yaa ee Kaafi baan u socdaa, Kaafi, meel kale uma socdo.
Yaa Kaafi? Nama ninka xunkaa baa rabtaa aniga inaa igu tarmisid? Nama ninka xunkaa baa rabtaa aniga inaa igu tarmisid?
Habar, hay waxaad gudbin, hay waxaad gudbin. Aniga habar gacanteeda kuma qabata yahay, waxaad gudbin, kugu xadgudbin hay ceejida iga fog.
Nama nina Cabdishukri ahayn baa rabtaa inaad naag u noqotid?
War Cabdishukriga ma aqaan, Cabdishukri aduu qof.
Maxaa dhacay? Istaag, istaag gabadha, gabadha istaag. Maxaa dhacay? Xagga u istaag, hadda xagga istaag.
Maan dhaweyto soo kamaana wada hadlin oo bahal kale Cabdishukri inay ay dumaasho gabadhaan oo isdumaalhayaan, soo kamaana wada hadlin ani adigu?
Hee. Maya, kamayna wada hadline. Waxaan ku idhi anigu gabadhan iyadaa istikhyaar leh, hadday gurigeena sii joogi iyo hadday bixi iyo hadday dumaal noqon, ikhtiyaar iyadaa le baan ku idhi. Ikhtiyaarkaasaan gabadha siiyey.
Aaba, ma in laygu ceejiyaan jooga marka saaka guriga?
Maxaa dhacay? Maxaa ku gaaray hadda?
Way ceejisaa, dhuunta dhan dhaawac weeye xitaa.
Waryaa alla yaqaan, duryamaa cid walba dabaad ku shidaa.
Dab kuma shideen, gabadha ninaa Cabdishukri ahayn ma guursanayso. Ma anaa rabaa wiilkayga in gabadha laga dhigo?
Wiilku naaga kale ma joogto miyaa? May guursato mukansada naaga kale.
Dumaashiisaas ninka la dumaashaada Cabdishukri baa ahay, ma laha nin.
Daawar guurku qasab ma ahan dee.
Fadhiiso, laba fadhiiso, laba gabadha ha ku boodina, joog. Xageed ordaysaa?
May marka yaa guursanaysaa?
Na wallahi na gacmaha
Aniga- Aniga guriga haddaa qofka guursado, Kaafi baa u socdaa, meel kale uma socdo.
Yaa guursanaysaa?
Aab hadda wad
Kaafi. Dhegeyso.
Waad igu bannaan tahay.
Oo kugu banaanta soomaa? Fiiri.
Cid walba qor dabna saad ugu daalaysay guriga saad meel badan u gelinaysay, guriga walba isla holcaya duryamada.
Hal baan kuu sheegaya, naya waa naagta.
Maxaad u sheegay aniga? Ii sheeg.
Saaxiibtinimadaydaad baratay yaa xumaanteydana waad baran.
Na awr saaxiibtinimo awal maada lahayn.
Ninkaan ha kugu hayo guriga, ha kugu hayo inaad ka baxda, inaa ballan ku qaadato.
Saaxiibtinimada hadday ahayd inaa Cabdishukur guriga uga hayana, Cabdishukur ma rabin.
Ninkaan naayaa ku dhihi maayo ku tala anaga tiri Kaafi baa nin ii noqonay gala kumaysa.
Aab, maxaa dhacay? Waan bixi rabay, anoo hadda labistan baan qayladiina maqlay.
Aaba, si isu socda saaka waxay ii keentay Cabdishukri. Cabdishukri ayadii dhashay qaatiyaan ka taagnay bay leedahay Cabdishukri waa guurso. Xageen geynayna Cabdishukri?
Aab, horta hadda un baad igu bannaantay. Horta markooda saan kuu sheego, xor baata, ma garatay? Gurigan la haystay kuma tihi.
Sax.
Maxaan ku idhaahdaay, waana halka aniga qalbigayga ku jirtay. Marka aynu ka wada hadli doonaa, ma waxbaa ku gaaray hadda? Dhakhtar ma ku geeya?
Ma waa fiicana.
Yaa.
Oo dhuunta ahan xanuunsan la.
Waxba kuma gaadhin soo maa?
Laakiin salaamta mar damba gacanta ay soo gaarin.
Kuma soo gaari karta. Mar kale aynu ka wada hadli doonaa haddii alla idne. Waxaa weeye halka laakiin anu aan kula qabin hadda ma dhaxdo.
Ayaa.
Aab, xaaladaada ka war?
Fiican.
Haye, waxaad samaysaa guriga cillada awna ku jirnay waarabkana waa xanuun awal waa xanuunsanay, haddana waa dilan tahay. Guriga cillada ah ku jirnay, marmar sidan usoo baxo, makhaayadda iigu imo. Haddaa rabta qaybta Kaafi ka joogaba ha tegin, intaani soo wacday oo dhahda aab makhaayadda baan joogaa, saasoo kale iigu imo, dadka la sheekayso kale makhaayadda joogo oo aniga ila sheekayso oo stresska badan iska daa, aab.
Aabe, stress miyaa iga dhamaanaya? Iga dhamaanaya stress.
Haye.
Hadda warkaas dhaawacana igu yaala, aniga dhan noloshayda dhan dhibaatada kala baxaba. Awalna waxa isoo korisay naag aabahay ka dhintay oo eedaday ahayd oo silic iyo rafaad ku soo korisay. Haddana maxaa la dhahaaye, wiilka isguursanay wuxuu la noolaa isagana naag oo aad adiga qabtid oo eedadiisa wuu la noolaa. Marka ani halkaasna waa la iga ximiyey oo gurigayga kumaanan, maxaa la dhahaa, Kumaanan nasanin, farxadna maan helin aabe, farxad aan helo.
Masanin.
Haddana maxaa la dhahaa, dhaawacaan baa isoo gaaraba, jugta madaxa igaga taala habay igu darnaatee. So aaba, nolosheeda dhan ba aniga saana isku tahay, beeqa isku tahay, ma garanaya. Haddana waa ka isaga xitaa maanta garab taagnaan lahaa, waa ii fiicnaan lahay, laakiin ma garab taagnaa, wuxuu iga raacay dadkii igu dilay.
Aabo, adduunyada horta imtixaan baa loo korkeeda loo joogaa. Qof walbana imtixaanka in ku filan Wuu ku jiraa, ma garat? Maxaan ku idhaahdaa, waan arkaya anugu inaad beri tahayna, waan ku ogaa weligay. Maxaan ku idhaahdaa?